Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, ayaa maanta oo Axada soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taas oo ah safarkeedii ugu horreysay ee ay ku timaado dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Raychelle Omamo, waxay la kulmi doontaa dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kadibna waxay wada hadal la yeelan doontaa intay ku sugan tahay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray inay Raychelle Omamo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya kala hadli doonto muranka sohdinta badda ee muddada dheer soo jiitamay ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Ajandaha ayaa ah muranka xuduudaha oo hadda yaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee adduunka, ayuu yidhi sarkaal la hadlay The Star. Kenya ayaa 19-kii Luulyo 2021-kii qoraal ay u dirtay Guddiga Midowga Afrika waxay kaga codsatay inay bixiyaan kaalmo farsamo oo la xidhiidha arrimaha xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Kenya ayaa dabada ka riixaysa wadaxaajood siyaasadeed ee ku saabsan dacwadda badda ee ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ, taasoo ugu dambeyn dhageysatay bishii Maaraj ee sanadkan. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.